Culimadiinka gobolka Cayn ayaa ka mahad celiyey deeq lacageed oo ay soo gaarsiisay Sucaad Aadan Garaasoofe, waxaana lacagtan oo dhammeyd $1000 loogu talagalay in lagu iibiyo gaari ay leedahay dacwada Buuhoodle, gaarigaas oo lagaga shaqaynayo sidii dacwada deegaanka Buuhoodle loo horumarin lahaa. Waxaa halkan ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Garaasoofe, gudoomiyaha dacwada Buuhoodle.
Maxamed wacala aalihi. Meeshaan ku sugnahayna waa xafiiskii dacwada gobolka Cayn. Xafiiskan waa xafiis ka shaqeeya dacwada horumarinteeda, tuulooyinka sidii dacwada loo gaarsiin lahaa, macaahid looga soo furi lahaa, baahiyaha ay u baahan yihiin sidii loola dooni lahaa, magaalada gudaheeda muxaadaraadka iyo waxyaalaha loo baahan yahay ka dacwo ahaan inuu qabto, acmaal fara badan oo dacwi ah oo aan halkan lagu soo koobi karin. Kariimkaa buu qabtaa, tuulooyinka joolooyinka lagu qaado ee dadka lasoo wacyigelin qabtaa, iskuulaadka booqashooyinkooda, mu'asasaadka dhisidooda, ama ha noqdeen malcaamado ama macaahid ha noqdeen, masaajidda dhisidooda, dhammaan ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada oo dhan waa xafiis ka qayb qaataa. Maanta waxaan isugu nimid markaan intaan ka gudbo xafiiska warbixintiisa inaan wareejino lacag naga soo gaadhay walaalo khayrka jecel oo ku nool waddanka Ingiriiska. Walaalahaas oo ay hormuud u tahay ama lacagta ay kasoo ururisay Sucaad Aadan Garaasoofe, oo lacagtaasoo dalab aan anigu marka hore gudbinay ku timid, dalabkaas oo ahaa in dacwada Buuhoodle ay u baahan tahay gaadhi dacwo oo wixii baahiyaha dacwada lagu qabto, tuulooyinka loogu baxo, magaalada gudaheeda lagaga shaqeeyo, marka muxaadaraad lagu qabanayo lagu abaabulo. Gaadhigaas lacag ilaa $5,000 ayaan ku qiimeynay. Dadka muxsiniinta ah meel kastoo joogaan ee reer Buuhoodle ayaan ugu talagalay inay bixiyaan, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo wixii dibadda joogaba. Lacag fiican baana soo gaadhay waan hadda haynaa. Insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdana inuu gaadhigaas noo iibsamo ayaan ku rajo weynahay. Marka lacagtan waa kulankani waa mahadcelin iyo u ducayn walaalihii lacagta $1,000 ah la soo baxay ee Ingiriiska jooga ee Sucaada kasoo ururisay. Lacagtan aan ku wareejin doono haddii Ilahay ka dhigo culimada gobolka, kana mid ah raggii abaabulayay gaadhiga dacwada in la iibiyo, dacwadana mas-uulka ka ahoo la socday xaaladeeda. Si gaara waxaan ku wareejin doonaa lacagta Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen oo markaas ka mid ahaa odayaashii dacwada ee gaadhiga markaas in la iibiyey iyo nagala shaqeynayey, oo insha Allahu tacaala in gaadhiga la iibiyo oo ay ku baxdo meeshii loogu talagalay lacagtaas, isaguna insha Allahu tacaala kafaalo qaadi doona.
Bishana waa bishii khayrka loo tartami jiray, waa bishii wax walba oo khayra uu ka la laalaabi jiray. Kasoo faa'iidaysta. Waxaan lagu bixinaya waa dacwada Ilaahay baa lagu khidmaynayaa, wax dan gaara laga leeyahay ma aha. Waxaa lagu khidmaynayaa alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Gaarigii lagaga shaqeyn lahaa waaye xumaan reebista, sama farista iyo xumaan reebista. Waa gaarigii lagaga shaqeyn lahaa islaaxu bayna naas, dadkeena dhibka ka dhex jira oo dhib kama dhammaado, dadka isdila lagu gurman lahaa, wanaagooda lagaga dhex shaqeyn lahaa wey. Sidaa awgeed niyada wanaajiya, khayrku waa meeshiisii. Dacwaddu hadda khilaafkii ka baxday, waa la midoobay, iyo taana ku bishaaraysta. Qodobka kale, bishan oo sida culamadu ay tihi waa bil loo baahan yahay in khayrka lalama laabo oo qofku uu maaragtay ka faa'iidaysto. Qur-aankiiba tartanka qur-aankaa jira, iyadana waa shay bannaan oo waxa weeye dee loo baahan yahay qofba ama gaariga ha noqoto.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baan mahadinaynaa. Kulankan muhiimadiisu waxay ahayd lacagtaas ay soo direen walaalaha muxsiniinta ah oo Ingiriiska ay ka soo direen $1,000 ah, gaadhiga dacwada loo iibinayana ay u soo direen, in ayna soo gaadhay oo aan la wareegnay in aan maxaan ku dhahdaa u sheegno dadkii la soo baxay sadaqadaas, una ducayno. Waxaan leenahay lacagtiina waana soo gaadhay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshii aad ka soo saarteenna khayr Alle subxaana wa tacaala idinku bedelo, wixii kurba iyo culays ee jira ee idin haystana Alle subxaana wa tacaala idinkaga faydo dhammaantiin idinka soo bixisay. Gaar ahaan Sucaad Aadan oo soo codsatay duca gaar ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa wixii kurba ah oo jira oo xanuunna looga tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii ehelka ah oo ka cabanaysa Ilahay ka kor qaado.
Waxaan u weydiinaynaa caafimaad. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in laisku daaweeyo sadaqada iyo laisku daaweeyo in Ilaahay daawo uga dhigo. Waxaan kale ku boorinaynaa inagoo joognaa bishii khayrka badnayd ee Ramadaan.
Hayso inaynu ka qayb isku dayno, inaynu ka faa'iidaysano bishaa una diyaar garowno baynu Ilaahayna ka baryaynaa subxaana wa taala, iskuna waaninaynaa. Aada iyo aadna waa u mahadcelinaa walaalahaas. Insha Allahu tacaala hantidoodana waxay ku bixi doontaa meeshay kusoo bixeen oo loo sheegay bay ku bixi doontaa. Waxaan sidaas oo kale caamahan usoo jeedinaa dadka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan khayrka in laga qayb qaato. Anwaacda khayrkuna waa fara badan tahay, weliba bisha Ramadaan khayrka in laga soo qayb qaato, si gaara dacwada iyo masaajida iyo malcamadaha iyo dacwada hawsheedu aynu ku nool nahay, adduunkan iyo aakhirada ku hagaagayaan, in laga soo qayb qaato oo lasoo taakuleeyo. Intaynu taakulayn lahayn ama qabiil ama siyaasad ama waxaan nacfi badan lahayn, inaynu taakuleyno shayga khayrka ah, taana waa isku boorinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.